Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira, wabacd. Suuradda toddobaad ee ka mida suuradaha Qur-aanka waa Suurat Alacraaf. Waa suuradaha ku soo degay Maka ama cahdigii makiga ahaa. Aayadaheedu waa 206. Markaynu suuradda eegno, waa suuradaha u dhaadheere ka warramaa qisaska ambiyada. Si kale haddaynu u tilmaanno, sidii suuraddii hore ay ugu nuuxnuuxsanaysay arrimaha caqiidada ayuunbay tanina la mid tahay, oo arrimaha caqiidada ay aada uga hadlaysa. Laakiin suuraddii hore, Suuratul Ancaam, dhinaca ay kaga nuuxnuuxsanaysay ama aada uga warramaysa waxau ahaa daliilka caqiidada ee la xidhiidha dhinaca aayaadka Ilaahay iyo adilada kowniga ah iyo aayaadka tansiiliga ah, waxyaabahaasoo dhan oo daliilu ahaa caqiidada qofka ka qancinaya bay aada uga warramaysa. Suuraddani dhinaca ay wax ka tusinaysa ummadda waxa weeye, taa hore hadday aayaat illaahi ka soo hadasho, tanina waxay ka hadlaysaa ayaam Allah fi lumami alkhaaliya, taariikhdii basharka, taariikhdii bani aadamka laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa qolihii ugu dambeeyey Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaasay aad suuradda ugu nuuxnuuxsanaysaa rumaynta iyo iimaanka laga karoorsanayo. Waxay suuraddu Ilaahay uu ku bilaabay marka u horreeyaba mucjisadan waaraysa oo ah mucjisada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanka kariimka ah ayaa Ilaahay u warramay, ka warramay nicmo Ilaahay ummaddan uu siiyey ama insaaniyaddaba, bani aadamku siduu u dhan yahay, nicmo Ilaahay uu siiyey weeye, nicmadaasoo mudan oo ku habboon oo iyaga uga qalanta in ay irkadaan, ay ku dhagaan. Waxaa suuraddu indhaheenna ay u jeedinaysaa markiiba Qur-aanka markaa wax laga faaleeyo, laga tilmaamo kadib, nicmada Ilaahay uu u sameeyey noocan la yidhaahda insaanka iyo guud ahaanba bani aadamka, iyo sida Ilaahay aabbaheen u abuuray, iyo sida uu u maamuusay ee malaa'igtii uu faray inay ugu sujuudaan. Nicmada iyo sharafta Ilaahay uu insaaniyadda siiyey iyo bani aadamka iyo basharka, mid duulimaad kaga ah oon waxba uga oggolayn oo shaydaan iyo Ibliis la yidhaahdo ayaa Ilaahay uu ka digay. Oo sideedaba haddii nicmo lagu siiyo oo nicmadaa wixii khatar ku ah aan laguu sheegin, si dhib yar inay ku dhaaftaa laga yaabaa. Laakiin marka nicmadana laguu sheego, habka loo ilaashanayana laguu sheego, inay kuusii joogtaa laga yaabaa. Nicmada waxa khatar ku ah kaa malcuunka ah ee Ibliis la yidhaahdo. Waxaa Qur-aanku uu ka warrami doonaa sida Ilaahay uga soo dejiya caalamka kore Aadam iyo Xaawo iyo Ibliisba, iyadoo taasi namuudaj iyo tusaale u ah khayrkiiyo sharka iyo xaqa iyo baadilku inay mar walba lagdamayaan. Afar jeer baa waxaa soo noqon doona yaa banii Aadam, yaa banii Aadama. Yeedhmadaasa afar jeer suuradda bilowgeeda Ilaahay uu yeedhayaa, mar walbana waa khayruu faraya iyo shar uga digayo iyo nicmo Ilaahay ugu manno sheeganayo. Suuraddu marka maadigii iyo wakhtigiina dhaafay sidaa horteenna ay usoo bandhigto, oo runtii wax badan aynu ka faa'iidaysanayno, muraayadii maadiga laga akhriyayna waa taariikhdan iyo qisooyinka. Ummadaha kale ma helaan, ummadahan Qur-aan haysanin qisooyinkoodu waa malama leh iyo sheeko xariiruun ayay isugu biyo shubataa, laakiin qiso dhab ah oo sidii ay u dhacday uu qofku ku helo waa tan Ilaahay kalaamkiisa uu ka qaadanayo. Qisasku cibrooyin fara badan bay leeyihiin oo halkooda marka aynu ku gaadhno aynu sheegi doono, mararka qaarkoodna aynu soo xusnay. Kolka maadigaa Ilaahay uu sheego, markiiba haddana wuxuu barbar dhigayaa mustaqbalkayna sugaya.
Iyo ummaddii oo aakhiraysa soo taagtay oo qaybsantay asxaabu aljanna wa asxaabu annaar wa asxaabu alacraaf. Saddexdaa qolo Ilaahay uu ayuu soo bandhigi doonaa iyo arrinkoodu sida uu noqonaya iyo maalintaa iyo maanta inay kala duwan yihiin, si qofku bal maalintaa ugu sahay qaato. Suuraddu waxa ay biishaab si xeel dheer uga warramaysa qisada Nebi Nuux, Nebi Huud, Nebi Saalix, Nebi Luud, Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse calayhim asalaatu wassalaam. Waxay suuraddu tusaale ka bixisay culimmada caamiliinta ee cilmigooda ku camalfalaya iyo farqiga u dhexeeya dadka cilmigooda aan ku camalfalaynin. Markaasaa tusaale xun ay suuraddu ka bixisay qofka nicmadii cilmiga intuu Ilaahay siiyey caalimka ah ee ku camalfali kari waayey, iyadoo tusaalaha Ilaahay uga dhigay ay. Waxa Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey suuradda inuu towxiidkiisa sugo, dadka ku adkeeyo, waajibka u weyne yaalla u yaalla inuu yahayna oo maaragtay u sheego. Qisat lacraaf, nimankaa asxaabu lacraaf, halkan unbaa Qur'aanka lagu sheegay, sidaa daraaddeed baa suuradda lagu magac bixiyey. Qolo la idhaahdo asxaabu lacraaf oo jannada iyo naarta dhexdooda ka hadlaya ayaa qisada ayaa halkan lagu sheegay suuraddan. Sidaa daraaddeed baa loogu magac daray magacaas. Had iyo jeer suuradaha waxaa lagu magac bixiyaa magac inta badan suuraddaa u gaarahoo aad loogu garan karo. Waayahay, muxtawaheeda iyo suuraddu waxyaabaha ay koobsatay kuwaasaa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim saad. Erayadaa macnahooda Allah garanaya. Kitaabun, haadaa kitaab, kanaa haysaan ee akhriyaysaan waa kitaab. Unsila ilayk, adigaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun fii sadrik, laabtaada yuu dhicin, xarajun minhu, isaga daraaddii wax cidhiidhiya, xarajun wax cidhiidhiya ha dareemin, minhu kitaabka daraaddii. Litundira bihi baa lagugu soo dejiyey, litundira bihi, si aad dadka ugu digto. Wadikraa lilmu'miniin, dadka mu'miniintana si uu cashar iyo waano ugu noqdo. Ittabicuu, raaca baa Ilahay uhi. Ummaddii buu la hadlaya caalamka ku noolayd ee kitaabka uu ku galladaystee uu siiyey. Waxaa raacdaan maa unsila ilaykum min rabbikum, Qur'aankan Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, awliyaa, cidaa xigta ka dhiganaysaan oo aan Alla ahayn ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, in yaroo yar baa waantoobaysa, intaa waantoobaysaan ma badna. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha, badanaa buu Ilahay yidhi intaan magaalo halaagay. Fa jaa'ahaa ba'sunaa, cadaabkayagiibaa u yimi buu Ilahay yidhi, bayaatan, goor habeennimo ah, aw hum qaa'iluun, ama iyagoo maalintii yara seexday oo iska warla. Famaa kaana dacwaahum, halkudhigooda iyo eraygay celcelinayeen muu noqonin, wuxuu noqday id jaa'ahum ba'sunaa, markii cadaabka iyagu u yimi halkudhiggii iyo ereygay ku celcelinayeen wuxuu ahaa ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, innaa kunnaa daalimiin, waar innagaa daalimiin ahay, Ilaahay waxba yaynaan ku eedayna, innagaa daalimiin ahayn. Eraygaasaa ka soo hadhay nimankii markii la rogay. Erayadan xarfahan suuradaha bilowgooda dhacaya horeynu u soo marnay, wuxuuna ka mid yihiin Qur'aanka mucjiska ah ee macnahooda Ilaahay u garanayo. Waa libayaani icjaazi alqur'aan, Qur'aanku inuu yahay kalaam Ilaahay oo cajiiba oo fasiixa oo aan cidila iman karaynin buu bayaaminayaan erayadaas. Tafsiirkooda ma fasirin Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, cid kaloo caddaysayna ma jirto. Sidaa daraaddeed uunbaa lagu dhaafayaa un sidaa ay ku soo aroortay, iyadoo tusinaysa in xarfaha ay ka kooban yihiin luqada Carabiga, haddana aanay sharxi karayn oo aanay macnayn karayn. Marka waa nooc dhaabad ah, ama la yidhi bal kaasoo kale keena, ama waa kaasoo luqadiinniibuu ku soo degay ereyadaasi, xarfihii waxay ka koobayn luqada Carabiga, bal fasira. Mucjisnimada Qur'aanka inay muujinayaan daraaddeed. Sida qaalibka ah, marka xarfahaasi ay ku bilaabmaan suuradda, suuraddu ay ku bilaabanto xarfahaas ay ugu horeeyaan, markiiba kitaabka Qur-aankaabaa Ilaahay uu ka warramaa. Kitaabkii Ilaahay waa keenay inuu nebiga ku soo dejiyeyna wuu xusay Rabbi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaase Ilaahay uu uga dardaarmay nebiga Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu. Qur'aankan lagugu soo dejiyey cidhiidhi ha ka dareemin. Marka cidhiidhi siduu uga dareemaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Waaba nicmo iyo dheeraad Ilaahay uu siiye uu ku fadilay. Marka lagugu soo dejinayo cidhiidhi ha dareemin ayuu kugu cuslaanin. Marka aad dadka gaadhsiinaysay kugu diidaan cidhiidhi ha dareemin. Labada jeerba waxa aad ogaataa nicmada Ilaahay uu kuu galladee u weyn inay tahy. Fii sadrika xarajun minhu, wax cidhiidhi ha dareemin. Waxaa iska macruuf ahaa nebiga inaanay diidanayn gaaladu, laakiin waxay ku diideen qur'aanku keenay. Berigii hore way oggolaayeen, dadkooda ugu mudan ugu jecel yihiin buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu waxyigaa la keenayba loo dhiibay ayaa dagaal ku bilaabmay. Waa ka Ilaahay lahaa adiga kuma beeninayaana gaaladu aayaadkay beeninayaan. Marka haddaba aayaadkaa kugu soo kordhee lagugu diidee lagugu haysto dee cidhiidh ha dareemin. Kitaabka Ilaahay xikmadda u soo dejiyo waa si dadka loogu digo, si uu waana ugu noqdo mu'miniinta. Ogoobay dadkiibaa qofna dhagaystay qur'aanka oo qalbigiisa uu galay oo waa mu'minkii oo waanuu yahay. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadna waa dadka diiday oo digniin buu u yahay. Oo waxaa loo sheegayaa halkii ummadaha hore laga warrami doonaa ay mareen in iyagana la marin doono. Kitaabka la soo deji in laabta lagu qaato oo loo qalbi samaado oo lagu qanco Ilaahay ka dardaaran oo ina far faa'iidaduu leeyahayna inoo sheeg. Waajibkaynagala gudbani waa maxay tujaaha hada alkitaab alkariim? Kitaabkan waajibkaynagala gudbani waa maxay? Suuraddii hore aakhirkeeda sidii aad ku arkaysa ayuunbaa halkanna rabbunaa subxaana uu ku sii xigsiinaya. Waayahay, mar walba raacitaan baa Ilaahay uu ayuu sheegaya, raacitaan kitaabkii la raaco. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi wliyaa. Qur'aankan Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo idinka laydinku soo dejiyey raaca oo Ilaahay iyo kitaabkiisa wax kaloo raacdaan ha ku bedelanina. Markii hore waxay ahayd kitaabun unsila ilayka, iminkana Ilaahay waxau ihi maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxay aayaddu fasiraysaa kitaabku inaanu nebiga ku gooni ahayn, nebigu laakiin ammaano uu ummadda gaadhsiiyey ba ahayd, ammaano ummadda gaadhsiiyey. Marka kaasaa laydinku talagalay, waana kii idin hagi lahaa, waa kii aad raaci lahaydeen, waa kii Ilaahay raalli noqoshihiisa idin gaadhsiinaya, waa kii jannadiisa idin gaadhsiinaya, ciza daarayn, adduun iyo aakhiraba cisigooda lagu helaya. Marka halkaa waxaa kalood ka arkaysa aynu ka faa'idaysanaynaa qofku laba ka dhexeeya ma noqon karo. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Cidna Ilaahay laba qalbiile kama dhigin, laabi laba ula, imaa wa imaa, imaa itibaacu lkitaab wa imaa itibaacu hayri. Ama kitaabkay dadku raacayaan ama waxa ka soo horjeeday raacayaan, laakiin wax nusnus la idhaahdo oo daalacnaasilah oo kana laga qaadanayo kana laga qaadanayo oo la isku dhex daro liiska waxa kaluunbuu qofku gelaya. Hadduu dhaa kana qaybtaana kitaabkaynu ka qaadanay, qaybtanna kaa kale shisheeyahaynu ka qaadanay, oo bar baynu kitaabka saluugnay, aayad maa tidhaahi. Haddii la saluugoo laga tago dadkaasi wuxuunay ku tirsan yihiin un xaggan kale. Labadaa qolunbuu Ilaahay sheegay, ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, dad raacaya Ilaahay xaggiisa wixii uga yimi oo iimaansaday oo ku qanco yidhi Ilaahay oo kaa guddoomanee kanaanna hogaaminaya aad noo keentay. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, ha raacina cid kale oo aan Ilaahay ahayn, weli ha ka dhiganina oo markaa kitaabkii ha khilaafina. Waa labadaasu, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro dadka caalamku nool. Qaliilan maa tadakkaruun, qaliilan maa, wax aad u yadoo yar oo aad u yar baa tadakaruuna waan toobaysa. Markiiba Ilaahay wuxuu soo dhigay kuwo kitaab la siiyey oo kitaabkii tuuray oo rusushii ku diiday oo saluugoo qawado oo aan iimaansanin wixii la siiyey abaalkoodii. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fa jaa'aha ba'suna. Kam waxay tilmaamaysaa imisa imisa, kaiir wa kaiir, wax aad u badan oo badan oo ummado hore ah, dad magaalooyin deganaaya ayaan cawda u jaray baa Ilahay. Ba'sigu waa cadaabkiisa. Cadaabkaygii baa yimid, waan halaagay. Goormuu yimid? Bayaatan Aw hum qaa'iluun. Bayaadku waa habeenkii, qaa'iluunana waa iyagoo maalintii seexday. Hurdo habeen buu ku helay ama hurdo maalin buu ku helay. Macnaheedu waa maxay? Nimankaa Ilaahay diiday ka soo horjeedsaday iyagoo waxba iska ogeyn baa balaayadu ku habsatay. Balaayada aad ka diyaargarowdeed filayso iyo ta adigoo waxba iska filayn kugu habsatay way sii kala naxdin badan yihiin. Adhaxjabku wuxuu ku dhacay iyagoo iska hurda oo isdhigtay oo aan iska filayn Ilaahay godobta ka galeen. Itaaldarradoodii ayaa Ilaahay halkan uu ku muujiyey, waxba iskamay celinin. Haalaan isdifaacna may odhanin oon Ilaahay iska celin, aan balaayada iska dulqaadna may odhanin, laakiin calaancal baa ka soo hadhay iyo cabasho iyo is-eedayn iyo qiraal kufrigii ay qirteen, laakiin waa bacda fawaati lawaan, intii wakhtigu dhaafay kadib. Maxay yidhaahdeen markii cadaabku bilaabmay? Famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ilaa an qaaluu innaa kunna aalimiin. Markii dhibku yimid ayay yidhaahdeen dacwa. Dacwadu ducana waa lagu fasiraa, laakiin iminka waa yeedhmo iyo dhawaaq, dhawaaqa isu baxayay ee lagu cabanayay. Ilaahay baa naga gardaran mu ahayn, cid kale may eersanayn, laakiin waxay lahaayeen innaa kunnaa daalimiin, innagaa daalimiin noqonnay. Saasay yidhahdeen, ictaraf, way qirteen. Markaad sidaa u aragtay wakhtiga hore saasay isugu xidhantay. Xikmadda Ilaahay saasay keentay in caalamkan la joogo caalamka kale markiiba ku xigo. Markiiba nasku kolkuu caalamkan ina mariyo kiisii hore iyo kanaynu joogno, ka aakhiruu kolkiiba inagu xidhayaa. Dadkuna sidaasay wax ku qaadan karaan. Ilaahay oo sidaa wax ugu sheegaya ay uga dhagaystaan, oo Qur-aanka markaad akhriyayso taariikhda umamka, ummadaha tegaya taariikhdooda iyo waxay ku halaagsameen iyo halka laga raacay iyo waxay samayn jireen oo aad aad u dhugato, dabeetana aad waaqiceenna barbar keento, waaqica ummadaha aynu ku dhex noolnayn kaa aad barbar keento. Talo waxaasaa Qur-aanku sheegay in ummaddaa lagu halaagay, talo halkan ma ka muuqda? Talo idinku ma ku sifaysantihiin? Talow maxaa ka jira? Waaya markiiba dabeedna Ilaahay kolkuu camalka ka warramo jazaaguu ku xidhiidhinaya. Camalkoodu kaasuu ahaa, abaalkiina waa kan. Saasay isu daba haysaaba. Meeshuba waa maalmo. Meeshan ay dadku u haystaan in lagu waarayo ama lagu dheeraanayo ama loo dhimanayo in ay maalmo tahay buu naskuba tilmaamaya. Falanas'alanna buu Ilaahay yidhi, qiyaamiba galayba. Falanas'alanna waxaanu weydiin doonaanu su'aali doonaa oo la xisaabin aladiina ursila ilayhim, ummadihii rususha loo diray. Ummadaha su'aal baa laga qaadi. Walanas'alanna almursaliin, rusushii aan dirayna waan xisaabin buu Ilahay yidhi. Ummadahana waan xisaabin, rusushana waan xisaabin. Falanaqusanna calayhim, waanu u warrami bicilmin, qiso iyo war cilmi ku salaysan ayaan u sharxiyoon u sheegi doonaa xisaabta ku saabsan. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, maanaan ahayn kuwa ka maqan baa Ilahay ui markay isheleen ummadaha iyo rusushu. Waalwasnu yowmaidin, miisaanka la taagaya maalinta qiyaamaha, alxaqu waa mid jira, waa dhab. Faman haqulat mawaasiinu, qofka kafadiisa khayrku ay cuslaato, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi way liibaaneen. Waman khafat mawaasiinu, miisaankiisa sharku dadka uu miisaankiisa khayrku cidda uu fududaado, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaasi naftoodii bay khasaariyeen. Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, aayadaha iyaga ay ku gardaroonayeen daraaddeed bay naftooda ku khasaariyeen. Aayadaha way dulmiyeen, aayaduhu xaqay ka mudnaayeen may siinin. Saasaa Ilaahay ui subxaanah. Caalamkii hore caalamka aakhiraa lagu xigsiiyey. Ummadihii hore camalkooda lagaga warramay, sida loo abaalmariyaa lagu sheegay. Rususha taariikhdooda la xusi doono, iyagiyo ummadaha halka lagu kala xukumay baa Ilaahay u xusay. Marka sidaa ku talagal, kii qayrkii loo xiro adigu soo qoyso weeye. Ummadaha wixii ku dhacay adiga kaama foga. Ficilkay sameeyeen haddaad samaysta halkiibaa taaganta. Sidaasuu ummadda barayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu lahaa markii uu dee Madiine waqooyiga uga kacay, dagaalkii Tabuuk iyo uu sii marayay xaggaa reer Thamuudiya halkii laga halaagay, waar hagelina buu lahaa ummadaha eeriyada laga halaagay ilaa an takuunuu baakiin, Idinka oo ooyaya oo ilmaynaya mooyaane, oo ka cabsanaya oo ka naxsan wixii ku dhacay, idinka oo ka warwarsan oo Ilaahay ka magangelaya mooye, halka ha gelina. Maxnaa wax sahlan uunya iska noqoninoo meel lagu dalxiisayay noqona, meel lagu cibro qaato ha noqoto. Rusushiina waan su'aali, ummadihii waan su'aali, rusushana waan su'aali. Marka aladiina ursila ilayhim waa ummadihii, waa kuwii wax loo diray, cid baa loo diray. Almursaliin waa kuwii la diray. Kuwii la dirayna su-aashu way ku dhici, kuwii loo dirayna way ku dhici. Ilaahay markaa wuxuu furayaa miiska xisaabtaa dadka loo furaya. Su-aashu waxay ka turjumaysaa xisaab baa bilaabmaysa. Rasuulkii ammaanadii ma gaadhsiiyey? Haa, wuu isbaraxayaa. Ummadeennanina way u markhaati kacayaan markay ummadu dafiraan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Rasuulkuna waa idinku markhaati, idinkuna rusushaa usii markhaatitiin. Ummadda hagaagsana miyirka qabtee diintiiyo iimaan kale weeye. Waa ummatulijaaba, waa ummadda u tirsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaya, haddaba marka rususha su-aasha laga qaado, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, arrinku siduu noqon doonaa buu Ilahay. Arrinku waa adag yahay marka ummad walba Ilaahay uu keeno iyadoo rasuulkeedii ku markhaati kacayo, adigana lagu keeno Nebi Maxamed oo adigoo ummaddan ku markhaati kacaya. Waa kii ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si dhaba buu u sawirtay muuqaalka iyo xaaladdaa ayuu sawirtay oo ishiisa uu saaray, dabeedna aharat fii nafsi, saamayn bay ku samaysay. Waxaa haddaba iska macruufa marka rusushu su-aashu ay ku dhacdo ee ay isbaraxaan ee ay caddeeyaan iyagu xujadooda iyo xaqii inay guteen, fadeexaddu cidday haysataa waa ummadahan. Ummadahan baa su-aasha ku dhacaysa rususha, ummadahan bay fadeexadaynaysaa. Ilaa rasuulkii waa kan isbaraxaye ka dhaqaajiyey, isagii waa kanoo su-aashii wuu ka nabadgalay. Kadib markii uu markhaatiyaashiisii keenay, markhaati buu isu rogay isagu. Markii loo markhaati furay ayuu markhaati isu rogay, saa aayaddaa aynu akhrinay tilmaamayso. Ilaahayna subxaana dee kama qarsoono markan uu wax weydiinayo, markan uu wax su'aalayo, kama qarsoona wixii ay sameeyeen, laakiin indhaha loo saaraya. Markaasuu Ilahay yidhi: falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna qaa'ibiin. Waanu u warrami waxay sameeyeen aniga oo cilmi ugu warramayaabaa Ilaahay, oon malamala jirin, kamanaan maqnayn markii ay rususha loo diray iyo markii ay waxaan samaynayeen. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Ilaahayba aayaddaa waxa uu ku yidhi jin iyo insi toona maalinta qiyaamaha dembigiisa la su'aali maayo. Halkanna Ilaahay waan su'aalayaa buudhi. Maxaa lagu jamcinayaa labada aayadood ay isku waafaqayaan? Ilaa Qur-aanku iskama hor yimaadee. Waxa weeye qiyaamadiibaa wakhtiyo badanoo marxalado kala duwan bay leedahay, mar su-aashu furan tahay iyo mar aan la su'aalaynin iyo mar la ciqaabayo. Marxaladaha qiyaamadu iyo wakhtiyada uu kala leeyahay iyo bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo dhexdiisa ayuu sheegayaan aayaadku ay ka warramayaan, mar la su'aalayo iyo mar aan la su'aalaynin. Waxa Rabbi uu xusay maalintaasi dadka loogu caddeeyo wixii ay camal sameeyeen, miisaan baa la taagayaa. Walwasnu yowmaidin alxaq, waa miisaan xaqiiqiya, sidaa Ilaahayba uhi waa xaq. Waxyaabo kaleoo lagu fasiro waxaynagu kalifaa ma jiro, laakiin Ilaahay baa wuxuu ihi miisaanka maalintaa in kafadii kafadda labadaa kafadood la taagayo ee wax lagu miisaamayo inay jiraan waa dhab. Dee dhabteedaasaynu ku dayn. Waxaa la miisaamaya waa camalkii xumaa iyo camalkii wanaagsanaabaa labadaba la miisaamaya. Kafadda ku xisaabtanka leh xusidana mudani waa kafadii khayrka ee talow qofku muxuu calfaday. Ilaahay wuxuu ihi ka ay cuslaato fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ka kafadiisi khayrku ay cuslaato, ay hoos tagto, waxa weeyaan dad liibaanay. Kafadii khayrku ka ay fududaatana fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, naftoodii bay khasaariyeen. Waa labadaasuun dadku.
Imaa muflix wa imaa khaasir. Cid horu maray oo guulaysatay oo jaranjaradii dhaaftay oo Ilaahay abadal aabidiin u casuuman iyo qof fashilmay. Waxaad se eegtaa, talow maxaa lagu liibaanay, talow maxaa kafadda cusleeyey, talow se kan maxaa khasaariyey? Markaasaa Ilahay uhi bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun. Aayadihii Ilaahay bay dulmiyeen, markaasay khasaareenay fashilmeen. Kuwanna aayadihii Ilaahay bay ciseeyeen oo ay rumeeyeenay raaceen, markaasay guulaysteen, miisaankuna u cuslaaday. Mar walba waxaad arkaysaa Ilaahay iyo addoommaha wuxuu Rabbi ina barayaa waxa isku xidha ee raabidka u ah ee isku dhoweeyaa waa aayaadkiisa. Walaqad makannaakum fi lard, dhulkaannu idin dejinnay baa Ilahay wi. Wa jacalnaa lakum fiiha macaayish, waxaannu idiin yeelnay, wajacalnaa lakum waxaannu idin siinay, fiihaa dhulka dhexdiisa, macaayisho, waxyaaba aa ku noolaataan oo dheefsataan iyo arsaaqad aa isticmaashaan. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baa mahadnaqaysa. Walaqad khalaqnaakum, waannu idin abuurnay, waa aabbaheen Aadam. Uma sawarnaakum, markaasaannu idin suuraynayoo muuqaalkan bani aadamku leeyahay baan aadamuhu leeyahay baanu idin siinay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, malaa'igtiin baanu ku nidhi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa mooyaane, lam yakun min asaajidiin, isagu muu sujuudin. Jawaabtaasaa buu bixiyey soo socota. Markii aad maadiga cashar ka qaadatay iyo cibro, mustaqbalka soo socdana deris lagaa siiye, labadaa la ysugu kaa xidhay, dee adiguna labadaasaad udhaxaysa. Mustaqbalka soo socda marka leega maadi baad noqon, maanta markaad taagan tahayna mustaqbalkiibaa ku sugaya, kaasaa ku sugaya. Sidaa darteed ayaa labada dhexdoodii baa Ilaahay uu ina soo dhigo, inagu markaa inala hadlay bani aadamkii haddii aynu nahay maanto aynu halkan ku noolnahay. Markaasaa Ilaahay wuxuuhi waxaan tamkiin idiin siiyaan, makannaakum fil ard, dhulkii baan idin dejiyey. Tamkiintu makkana tamkiinan waa awoodsiin weyn, awoodsiin iyo taskhiir. Ilaahay baa idiin sakhiray halkan caalamkanay, sida jannadan laga warramaya in Aadam loo sakhiray ayaa innagana laynoogu sakhiray kownkan. Waxaynu ka dhigannahay nin guri hagaajiyay oo casuumad ku sameeyo dad ugu yeedhay oo kale. Ilaahay subxaana gurigan u hagaajistay kownka laydhaa caalamkan aynu ku noolnahay, markaasuu macaayishta iyo nicmadaa taalla inoogu diyaariyey. Markaasuu uhi waa ku casuumanteena intifaacsada macaayishta iyo arsaaqada iyo dheefta adduunyada, waa ku casuumantiina intifaacsada, laakiin adaab ku jooga, adaab ku intifaacsada. Muuqaalku saasuu ka dhigan yahay. Marka makana waxa ay tusinaysaa awood baa la idin siiyey, albaabadii adduunyada la idiin furay, noolihii kalea ka duwan tihiin. Waa taa aad arkayso dee insaankii tamkiintan Ilaahay oo maaragtay u sakhiray, awoodda uu siiyey, wuxuu noqday bacd almaraat qaahir liabiica. Ilaahay baa ismigaa iska leh oo dabeecadda sida ay tahay wax ka bedela, laakiin awooddan uu insaanka siiye, insaankiina wuxuu noqday dabeecaddii iyo xaaladii ka jirtay kownkan inuu wax badan ka bedelo, wax badanoo cajaa'iba uu keeno. Ma xirfadu uu ku leeyay ku keenaya tamkiintan Ilaahay buu ku keenaya. Laakiin tamkiintii baa kala duwanoo tamkiintaasi haddii ay tahay awood dadka muslimiinta ah ee iimaanka leh ay gacanta ku hayaan iyo ilbaxnimo iyo aqoon, ilbaxnimo iyo aqoon iyo awood iimaan hagayo hadday tahay, tamkiintaa tusamaa tamkiin aridaa, waxaa lagu magacaabaa awoodsiin Ilaahay uu ka raaliya. Laakiin ilbaxnimada iyo aqoonta ummaduhu ay helaan iyo awoodda ay helaan haddii kufri hagayo iyo Ibliis uu hagayo, tusamaa tamkiin alistidraaj, waxaa lagu magacaabaa awoodsiin ummaddaa lagu sii lugoynayo. Taana waxaa ka markhaatiya, intaan wax kaleba nusuustaba markaa laga tago, taariikhda ka markhaatiya iyo waaqica aynu nool ah. Dadka muslimiinta ee iimaanka leh marka ay awood helaan waxbay ku islaaxiyaan, waxbay ku hagaajiyaan, gaal iyo islaamba uu ka faa'idaystaa.
Xayawaankaa ka faa'idaysta, deegaankaa ka faa'idaysta, waa loo aayaa, waa la mahadiyaa. Wakhtigii ay wax xukumayeen ay tamkiintan iyo awooddan haysteenna dib baa taariikhda loo sii ammaanaa oo loo jeclaystaa, wakhti la mahadiyey buu noqdaa. Laakiin iimaanlaawayaashu kolka ay tamkiin alistidraaj helaan, wax la xuso oo halaagun halaag laga sheekeeyo ayaa waxoodu uu noqdaa, cid walibana ay eeddo. Adigaa maanta arkaya gaaladu awoodda iyo tamkiinta ay heleen iyo aqoonta ay heleen iyo horumarkii cilmiga waxa uu noqday mid loogu fikirayo sidaynu ummadaha ugu addoonsannaa, sidee baynu ummadaha ugaga adkaannaa, sidee baynu arsaaqadda ay heli lahayn innagu ugu cunnaa. Awooddeenna iyo aqoonta aynu leennahay, cilmiga iyo xadaaradda ay heleen waa mid habkaa loo adeegsanayo, waana ka keenay dimaarka iyo ifsaadka iyo adduunyadiina waalato oo ay kacaa fadhiisato. Adduunyadii aqoontoodii iyo horumarkoodii iyo ilbaxnimadooda cilmigu markay gacanta ku dhigeen, waa taa aad arkaysa ee dadkii isla waashay, qayladu meel walba ka dalluunta. Waaya, walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Macaayish baan idinku siinay. Tamkiintii ka sako, macaayish waa waxa dadku ku noolaanayo, waxa dadku uu ku noolaanayo Ilaahay baa u diyaariyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u diyaariyey. Asbaabta iyagu ha yeeshay, laakiin waa diyaarin Ilaah. Maxaa haddaba tamkiintu ay naga mudantay? Awooddu Ilaahayna siiyey, aqoontuu Ilaahayna siiyey iyo caalamku inoo sakhiray muxuu mudan yahay? Qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu mudnaa shukri iyo in Ilaahay loogu mahadnaqo. Oo nicmo marka lagu siiyo, nicmadu waxay u baahantahay si aanay kaaga duulin dabar lagu xidho. Dabarkaasina waa mahadnaqa. Mahadnaqii nicmadaasi idinku joogi lahayd ee la idinku dabri lahaa ee waajibkeeda ahaa, Ilahay wuxuu uhi qaliilan maa tashkuruun. Maadu naafiye waa laga dhigi karaa. Maa tashkuruuna qaliilan, in yarna ma mahadnaqaysaan. Ma mid iimaan laawaabaa shukri ka imanaya? Ziyaadatu taqliilna waa noqon kartaa, yaraanta oo lagu sii xeel dheeraanaya. Qaliilan maa, wax aad u yaroo yar baa tashkuruuna ku mahadnaqaysa. Nicmadu Ilaahay halkan nagu siiya haddii la eego inta xataa kaka mahadnaqaya mahadnaqiisa, nicmada oo shukrigeeda lagu waafajiyo ayaa nicmo ah. Haddii nicmadii Ilaahay uu ku waafajiyo inaad ka mahadnaqdo, waafajintaa qudhigeedaa nicmo ah oo iyana shukri usii baahan. Bal waayo, xaggee taana ka keenaysa? Adigu nicmadii lagu siiye waad ka mahadnaqday, kow, waafajinta laftigeedaa iyana nicmo ah, nicmadaasina shukri kale usii baahantay. Waa musalsal dheer oo aanad kari karayn. Qaliilan maa tashkuruun. Qisadani waxaa halkan Ilaahay uu ka bilaabaya marka aynu ifkan joogno ee halkan aynu ku abuurannahay, imtixaanka insaanku uu marayo iyo imtixaankani maanta inaanu bilaabmine asalkii basharka oo Aadama buu ku soo bilaabmay. Noloshu habka ay u dhigan tahay iyo habka uu tan Ilaahay u abuuray waa in siraacaa iyo legdankaa lagu jiro, waa in kifaax dadku halgan ay ku jirayaan, Ilaahay raaligelintiisa ay u halgamayaan, shukrigiisaan la ogolayn, waxa aan la ogolayn caabudidda Ilaahay uu caabudayo, waxaan la ogolayn Ilaahay oo xaqiisa uu siiyo, taana ma ogola. Calanka Ibliisku cid uu u sido ayaa horseedka ah dagaalka ah. Markaa dabeetana siraacii qadiimka ahaa, loolankii adkaa ee horreeyey ee bani aadamka asalkiisiioo Aadama iyo soo dhex mara Ibliis allaciin ayaa halkan Ilaahay uu nagu tusaalaynaya. Waaya, waxaa kaloo nasku uu xusayaa laba saddex namuudaj ama saddex tusaale in khalqiga Ilaahay ee mukallafka ahay uu ka kooban yahay. Waa tusaale wax khayr leh uu ka soo fulayo, makhluuq Ilaahay uu abuuro wax khayr leh uu ka soo fulayo, isagaa samaysta, waa malaa'igta. Makhluuq uu abuuray oo sharwadeena oo isagu bilaa rajo ah oo sharuun uu ka soo fulayo oo iska ilaalin mudan, iyo makhluuq labadaa u dhexeeya oo sharna leh khayrna leh oo la yidhaahdo bani aadam. Saddexdaasuu noqday dadkii ciddii mukallafka ahayd ee caaqilka ahayd ee abaalmarin iyo xisaab lahayd, saddexdaa qolo ayay noqdeen. Innagu markaa waxaynu dhex taagannahay labadaa qolo ee cirka iyo dhulka isu jira ee aada u kala fog.
Ayaynu dhex taagannahay. Labadaasaynu ku imtixaanannay. Sidaad ugu kala hiilisaa la eegaya. Maxagga malaa'igtaad ku biiri oo caalamulculuw, caalamka koraad raaci, mise caalamka hoose ayaa dooranoo sagxaddaad qaniini? Labadaasaynu ku imtixaanannahay. Sidaa daraaddeed baa bani aadamku wada shar ma noqdo. Qofka bani aadamkii wada shar ma ah, ee sharka haba u badnaaday, khayrkiisiina wuu leeyahay, oo shar iyo khayr buu maaragtay ka kooban yahay, ilaa labadan qolo u dhexeeya. Sidaa darteed ayaa nusuustu had iyo jeer ay dadka habka aynu la dhaqmayno marka ayna barayso, sida Qur-aan Kariimku inoo tilmaamayo, qofka wax sameeya ama qalloocda, awalan waxaa laga bilaabayaa in qaybtiisii sharka ayaa rajaxantaye oo xoog badatay, qaybtiisii khayrka la baadi doono oo qaybtiisii khayrka kor loo soo qaado. Markaasaa Ilahay uu leeyahy: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim." Qofkan sharwadeenka ah ee dhinaciisii sharku uu qaalib noqday ee sharka kugu isticmaalay, bal adigu dhanka kale uga wareega khayrka oo xaggii khayrka isku day inaad ka isticmaasho oo dhinacii sharkana aad daboosho, si uu kor ugu soo kaco, weli iyo saaxiib wanaagsan uu noqdo. Laakiin shaydaanka isaga dhinac khayr lahoo laga rajaynayaa ma jiree. Qur-aanku wuxuu ina baraa in la iska naaro un, in Ilaahay laga magan gala un. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah, fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Ilahay un ka magan gal, isaga dhan khayr lahoo laga rajaynayaa ma jiro. Marka nolosha sida aynu u fahmaynaa waa sidaas weeye. Tallaabo kastood qaadayso, wakhti kastood nooshahay, wax kastood hayso, labadaa ummadood baynu u dhaxaynaa. Labadaa ummadoodba inagu fayshan. Adigaagan meelahan iska joogjooga insaanka ah ayaa malaa'igina way kugu fayshanta, waa kugu xaadirsanta, way isu kaa bedelayaan. Shayaadiinina waa kugu xaadirsanta. Labadaa caalam baynu u dhaxaynaayoo inagu tartamaya. Waayahay, Ilaahayna wuxuu eegayaa ka loo hiiliyo. Marka asalkiibaa Ilaahay uu soo bilaabay aadamaha oo aabbaheen calayhi salaam, Nebi Aadam. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Waanu idin abuurnay, markaasaanu idin suuraynay. Abuurkii waxaa ku xigay suurayn. Suurayntu macnaha waa astayn iyo tilmaantii ku quruxda badnayd oo insaanka Ilaahay uu siiyey. Labadaba waa laba nicmo. Abuurkuna waa nicmo, suuradda fiicana Ilaahay uuna siiyeyna waa nicmo. Ilaa wuu kari karayay sida doofaarada iyo daayarada iyo nooca dhukusaya marka ay socdaan inuu ka dhiga dadka, wuu kari karayay Rabbi subxaana. Oo sidaa uu qofku beerka ugu siqayo ama u gurguuranayo markuu yaryahay inuu sooba kicin waayo wuu kari karayay, laakiin sidanuu Ilaahay ka dhigay. Marka nicmadu maaha oo keliya dhinaca abuurka, laakiin dhinaca takriimta iyo maamuuska iyo sharafta Ilaahay uu siiyey kuwii ugu qaalisanaa makhluuqiisa Ilahay uu u sujuuda. Mid kanoo dhex joogay oo ibliisihina wuu diiday isagu, dagaalkiibuu bilaabayba. Qaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, id amartuk, markii aan ku amray maxaad ugu sujuudi weyday Aadam buu Ilahay yidhi. Ibliis buu Rabbi su'aalay. Qaala wuxuu ihi: ana khayru minhu, dee anaa ka khayr badan. Wuu sababeeyey: khalaqtanii min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, Aadamna dhoobaad ka abuurtay. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu ihi: fahbit minhaa, ka deg jannada, ka deg samada oo dhaaf. Famaa yakuunu laka, maa yanbaqii laka, kuuma habboona, an tatakabbara fiiha, inaad isku weynayso jannada ama caalamkan koree samooyinka inaad isku weynayso. Fakhruj, bax, innaka min asaakhiriin, waxaad ka mid tahay kuwa la dulleeyey, dulli baa kuu qoran. Qaala, markaa wuxuu idhi: andirnii, ii kaadiyo balcagta ii dhigo, haydilin, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa inta lasoo noolaynaya khalqiga. Qaala, markaa Ilaahay wuxuu idhi: innaka min almundariin, kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum wey, sida Qur-aanku meelo kale uu ku xus, ilaa maalinka la garanayo, maalinka la dhimanayo, suurta hore. Qaala, markaa wuxuu ihi, dagaalkiibuu bilaabuu caddaystay: fa bimaa aqwaytanii, luminta aadi lumisay sababteeda, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa, siraadaka almustaqiim, Jidkaaga toosan. Markaasaan waxaa iyo waxaa iyo waxaana ku daldalayoon samayn doonaa. Saasaa dagaalku u soconaya. Ahlulxaqi wa ahlulbaatil ma heshiinayaan. Sida kaasi uula heshiin waayo odaygii noo aabba ahaa ee Aadam weerarka ugu bilaabay, waxaasoo isdabajoogana u ballan qaaday, sidii unbaa inta uu horkacaya isaguba ay u soo taagan yihin. Waaya, Ibliis malaa'igta kama mid ahayna, dee meesha wuu joogay uun. Waxyaaba badan baa caddaynaya inaanu ka mid ahayn. Kaana min aljinni baa marka hore ilahay ui, jinku ka mid ahaa, walaysa min almalaa'ika. Asalkiisu jinku ahaa, qolo kaloo la abuuro jinka ah ayuu ka mid ahaa. Malaa'igtu isma dhalaan, laakiin isagu u dhalaa. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, isaga iyo carruurtiisa ma xigtaa ka dhiganaysaan baa ilahay ui. Wuu isdhalaa, malaa'igtuna ma dhalaan. Isagu dee waxna wuu cunaa, waxna wuu cabbaa, malaa'igtu taa midna ma laha. Malaa'igtu waxay ka abuuran yihiin nuur, laakiin isagu naar buu ka abuuran yahay. Xadiidka saxiixa nabigu waa ku leh, malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana naar baa laga abuuray, Aadamna waxaa laga abuuray wuxuu Qur-aanku idiin sifeeyo dhooba ah. Inahaasoo dhan marka la isku daro, waa kuwa culamaau tafsiir yidhahda istinaha munqatica. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliis, laakin Ibliis lam yasjud, lam yakun min asaajidiin, isagu muu sujuudin. Waa warbixin sheegaysa khalqigii meeshaa ku abuurnaa malaa'igtaasina inay sujuudeenoo qolo gaara ah, kanoo meesha marayoo qolo gaarayna inuu isagu diiday. Warbixintaasaa wada jirkaa Ilahay uu inoo siinaya. Waaya, Alla wuxuu su'aalay, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markii aan amarka bixiyey? Allah macnaa laadu waxa ay adkaynaysaa uun hadalka ayuunbay adkaynaysaa mooyaane, waxaa la su'aalayaa waa sujuud la'aanta. Maa manacak, ayu shayin manacaka an tasjud, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Ila amar baa dhacay, anaa amar bixiyey baa Ilahay wy, in layga amar qaataa bay ahayd. Sujuud baan faray adigii cidda joogta meeshaba, maxaad sujuudi weyda? Saasuu ku jawaabay. Marka wuxuu idhi, de aniga waxaad iga abuurtay, me anaa ka khayr badanoo dabbaad iga abuurtay, isagana dhoobo. Marka hore waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda, amar Ilaahay kolkuu yimaado in addoonka aanay jaafaajiriqiyo hadal kale u furnayn. Addoonku waa addoon, waxa addoonnimadiisa xaqiijinaya amarka Ilaahay inuu fuliyo, ama ha fahma xikmadiisa ama yuu fahmi. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Rag iyo dumarba qof iimaanle uma habboona Rabbi iyo rasuul hadday wax xukumaan inuu anna waxay ila tahay idhaahdo, laakiin waa inuu idhaahdo Qur'aan iyo xadiid sugan soo maaha, qaata intaasunba. Marka amar baan bixiyey, maxaad u qaadan weyday? Su-aasha waa taasu. Qiyaamahana Ilaahay dadka su-aashan unbuu weydiinaya. Qur-aan baan keenay, waxaasaan idin faray, ma yeesheen? Nebigu waxaasuu idiin sheegay, ma yeesheen? Amar baan bixiyey, ma fuliseen? Taasubaa taalla. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa Ibliis allaciin inuu ahaa kii ugu horreeyey waxaasida, kii ugu horreeyey ee kibre, kii ugu horreeyey isticmaalo eraygaa alanaaniya, aniga, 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 aniga. Ibliis haada wuxuu ahaa awalu man qaasa alqiyaas alfaasid. Marshanaadka wuxuu ahaa qiyaaska faasidka ah ee wax la qiyaasto iyo shakila-aan isqancinta kii ugu horreeyey isticmaalaybu. Marka anaaniyadiibuu isticmaalo, aniga ana buu, cunsuriyadiibuu isticmaalayoo dee anaa ka wanaagsan buu, kibir buu isticmaalo, waxaan keenay, xasad baa kalifay uu leeyahy maxaa loogu sujuuday Aadam? Intaasoo dhan qiyaas faasidana wuu keenayoo waxa uu leeyahay falaysa min almafruud an yasjuda alfaadilu lilmafduul. Meesha kuma jirta ka fadliga badani ka laga fadliga badan yahay in uu sujuudo. Waa qiyaas iyo isqancin aan faasida. Waxay faasid ku noqotay dee taasi musallam ma aha, oo waxaa la tixgelinayaa ma aha dadku see u kala fadli badan yihiine, waa siduu Ilaahay waxu amra uun. Markaa kii fadliga badnaa, kii laga fadliga badnaa haddii la yidhi u sujuuda, oo Aadama hadday doonaan malaa'igtu aba ka fadli bateene, waxa weeye in loo sujuuda uun. Waaya, waxaa kale oo jira qiyaas faasida wuxuu ku noqonayaa had iyo jeer marka diin iyo daliil iyo nas yaallo lama qiyaasta waxba. Id amartuka buu Ilaahay leeyahay, amar baan bixiyey, isna qiyaas buu wadaa.
Markaa kol haddii daliil jiro waxba lama qiyaasto. Iyadoo daliil iyo qur'aan iyo xadiid yaallo waxbaan qiyaasanayaa, waa qiyaaska faasidkaa ka yidhahdaan culamaa usuul. Waxaa kaloon musallam ahayn in dabku uu ka fadli badan yahay dhoobada, labada cunsur inay ka fadli badan yihiin isagunbaa isqanciye yaa laytahu. Haddii lasii eego maadi ahaan, keebaa fadli badan, keebaa faa'iido badan markaynu caalamkan joogno, dabka iyo dhoobada ee fawaa'idkooda la tiriyo, maxsuuska ah la taaban karayo, dee dhoobadaa fadli badan. Waaya waxaasoo balaayaabaa ku ururay. Marka Ilaahayna waxa uu ku cuqubeeyey inuu yidhi ka bax minhaa. Jannada waa lagu fasiray, samooyinkana waa lagu fasiray. Dhaaf buu Ilahay. Waxaynu ka faa'iidaysanay cid kastoo Ilaahay amarkiisa qaadan weyda waa dhaafuun. Makfiradiisaa la odhanayaa dhaaf, jannadiisaa la odhanayaa dhaaf, Ilaahay khayrkiisa calafkuma leh. Famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min assaakiriin. Kuma habboona halkan, halkii la isku weynayn lahaa maaha. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa addoon Ilaahay inuu isu weyneeya maaha. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa waxa kibirka la ydhaha natiijadiisu inay tahay dulli, takabur, isweynayn baa Ilaahay uu sheegay. Markaa isweynaynta wuxuu ka dhaxlayaa innaka min assaakiriin. Qofku kol hadduu isbarariyey oo uu isbuuxiyey oo uu isu qaatay waxaanu ahayn, waa inuu Ilaahayna quraanjada ka yareeya. Lidaalik buu nabigu uhi dadkii isweynayn jira qiyaamaha waxaa lasoo xaadirinayaa iyagoo quraanjada madmadow nooceeda ah, calaa suurati albashar, bani aadam muuqaalkoodna leh. Ila way isdibriyeene, way iswaaweyneeyeeno waxaan ahayn bay isu qaatay. Isaguna markaa wuxuu codsaday ilaa maalinka la soo saaraya khalqiga Ilaahay ow idibdhig. Waxaad ka arkaysaa halkan inuu qaarkood aadamaha dhaamaba ibliiskani, leannahu Ilaahay buu u ogolayaba ilaahnimo, isagiibaabuu og yahay inuu go'aanku xaggiisa ka yimaado, inuu waxna dibdhigi karo waxna horu marin karo, wuu qirsanya Ilaahay. Laakiin dee in badanoo bani aadamka ka mid oo tidhi ilaahba ma jiro ayaa soo baxay. Kuwan ardaydiisa ah ee uu leeyahay inuu kaxaysan doono ku ballanqaaday, qaar baaba Ilaahay dafiroon intana u ogolayn. Markaa maalinka la soo saaray inuu geerida ka baxsado uu doonaya. Waxaynu ka faa'iidaysanay halkaa latiifada ku jirtaa waxay tahay qofku markuu rajada ka quusto Ilaahay xaggiisa noloshu jeclaanaya. Marka had iyo jeer rajala'aanta iyo nolol jacaylka isleh, laakiin qofku kolka rajadiisu wanaagsan tahay, dadaalka uu sameeyey iyo yididiilada uu aakhiro ka qaba iyo sida ugu camal falayo, siduu u rumaysan yahay ay badan tahay, taa ma jeclaanayo oo iyada ma irkanayo. Saa darteed baa isagoo rajadu ka dhammaatay buu Ilaah halkan igu daa. Kuwa loo kaadinayaad ka mid tahay ilaa wakhtiga hore. Ballan buu qaaday marka. Fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Lumintaadii lumisay baan ku dhaartay ama sababteeda waxaan u fadhiisan jidkaaga toosan. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa kuwaa Aadam ka farcamay ee carruurtiisaa waxaan kaga iman doonaa. Weerar buu soo qaadayaa. Min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, xaggooda dambe, wa can aymaanihim, midigyaashooda, wa can shamaa'ilihim, bidixyaashooda. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, intooda badan, shaakiriina, iyagoo kuu mahadnaqaya. Car aad aragtid buuhi intooda badan iyagoo mahadnaqaya. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi ukhruj minhaa, dhaaf mar kale halkan, halkii la joogay qaaliga ahayd, mad'uuman, adigoo la ceebeeyey, madxuuran, oo la fogeeyey. Macnaha adiga oo maciib mad'uum, waad ceebaysan tahay waana lagu firdhiyo, lagu fogeeyey. Laman tabicaka minhum buu Ilahay, Ilaahayna wuu isku dhaartoo ballan buu qaaday, ka ku raaca ee ka mida bani aadamka la amla'anna jahannama, naarta jahannamaan ka buuxin doonaa, minkum, idinka, ajmaciin, dhammaantii, adiga iyo waxa ku raacayo. Muu qarsanin kani, Ilaahay isagoo hortaagan buu waxaasoo dhan daldalay. Marka qisadu nuxurka ay xambaarsan tahay baa waxa weeye cadowgu khatarta uu leeyahay iyo halka ay ka taagan tahay iyo go'aanka uu qaatay iyo halka uu ka qaaday ballantaa ayaa intaba Ilaahay kuu sheegaya, iyo waxa halka yoolkiisu uu yahay ee uu tiigsanayo. Wuxuu weerar ku yahay asiraat almustaqiim. Addoonka markuu soconayo Ilaahay doonayo inuu gaadho iyo jannadiisa, jidkuu marayay, jidkii Ilaahay ui soo mara islaamnimada, kaasuu dhex fadhiisanaya. Jidgoyntii ugu horraysa weeye.
Dariiqii Ilaahay gaadhsiin lahaa raalli noqoshihiisa, Ilaahay ku dhowayn lahaa addoon ku fadhiyaa. Waa ka aynu leenahay ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim. Ilaahay baa ina baray oo yidhi barya Ilaahay inuu Ilaahay idinka hor dhaqaajiyo caqabadda Ibliis. Asiraat almustaqiim kaasuu fadhiyaa. Sida uu u fadhiyo dee qisadaad ku arkaysaa iyo duruusta soo socota sida uu halkaa u fadhiyo Ibliis, jiduu jidkan u fadhiyo. Diin iyo islaamnimo iyo daliil iyo Qur'aan intaasoo uu kuu diido oo uu ku baalmariyo waa dariiqii u fadhiistay. Marka wuxuu muujistay inuu col yahay. Dariiqada had iyo jeer colka wax weerarayaa ugu khatarsanee u weeraree cidda uu ku jahaysan yahay uu ku dabargoyn karo, kaartadiisa habkaas uu soo dhigay. Takhtiitahu alcaskari, takhtiidkiisa macnaha habka uu weeraraya bani aadamkan markuu ku jahaysan yahay waa hab la odhan karo annahu yuxiituhum, inuu koobayo xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, bal halkee u bannaan dadkii la weeraray. Waxaa la yidhahdaa marka laga warramayo col jabay, oo baa la geliyey baa la ydhaha, oo cadowgiibaa oo geliyey baa la ydhaha colkii. Meelay u fakadaan iyo meelay u nafisaan midna ma jiro, waa la goobanaya, gow baa laga dhigaya, muuqaalkaasu bixinaya. Waa cadow diyaaru ah inaan waxba reebin. Walaa tajidu akarahum shaakiriin, intooda badani kuma mahadnaqi doonaan, heli maysid iyagoo kuu mahadnaqaya. Waxay tilmaamaysaa jidka uu fadhiisanaya inuu ka mid yahay inuu dadka u diidayo inay Ilaahay gartaan ay u mahadnaqaan, inuu Ilaahay nicmooyinka bixiyo oo ay u mahadnaqaan, taasi u diidaya. Marka nicmo kastay helaan kibir iyo kufri bay ka qaadayaan. Qofku hadduu nicmada Ilaahay kaba mahadnaqo, sawkan waa addoon miyir qabe eh. Ummadda Ilaahay ku mahadnaqaysa nicmada uu siiyey dhinac walba ha ahaatee, waa ummad Ilaahay xusuusanoo waxu ogoloo ku mahadnaqaysa. Marka meelaha uu fadhiisanayo weeye, meelaha aad iska eegayso inuu kuu fadhiyo Ibliisku waa kufraanu nicma. Marka abaalmarintuu Ilaahay siiyeyna waxa weeye ka bax baa lay jannada. Hadduu ku jiray, hadduu samada joogay, dhaaf. Mad'uum iyo madxuur. Mad'uumku waa isagoo ceebaysan, madxuurkuna waa isagoo la fogeeyey. Lidaalik baa lagu magacaabay shaytaan rajiim. Waa rajiim iyo mad'uum iyo madxuur iyo malcuun, waa mid la fogeeyo libdhay. Ilaahayna ballantaasuu qaaday, adigii ciddii ku raacda jahannamaan ka buuxi. Saasay u soconaysaayoo carooggaasuu afuufayaayo, durbaankaasuu u garaacayaayo, wuu sii wadaya waxa uu wata iyo muuqaalkay leeyihiin aragti adduunyada marka aynu joogno, sida uu aleenka isugu marayo usii duubayo ayuu kula dhaadhacayaa kodadii iyo boholihii naarta. Marka halkaa la isugu soo wada uruuro ayuu dabeetana khudbaddii u jeedinaya. Suuratu Ibraahim baad ka akhri khudbadda nihaayiga ee ugu dambaysa ee Ibliis asxaabtiisa oo u jeedinaya: ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. War idinkuna ii gurman maysaan, anna idiin gurman maayo. In Allaha wacadakum wacda alxaq, ballan baa Ilaahay idiin qaaday, uu dhabeeyey, anna ballan baan qaaday, dee waan ka baxay, miyaan idin dirqiyey? Markaa waxaa halkaa aad ka aragtay gebagabada arrinkiisa. Haddaba Ilaahay baa la hadlay Aadam iyo Xaawa, wuu uga digay. Digniintii iyadoo indhahoodu ay shan yihiin ayuu xaadhsiiyey, oo aad arki doontaa odaygii iyo islaamtii halkuu la maray. Digniintii inaanay qaadanin ay ku fashilmeen baa Qur-aanku kuu xusi doonaa. Marka taariikhdaa lagu siiya aadna lagaaga digi haddana. Markaasaa in badanoo bani aadamkiina iyana ay fashilmi. Marka yeedhmadu way kala dambaysaa, yeedhmadii Aadam iyo Xaawa, Aadam baa la soo horraysiiyey, markaasaa yeedhmadeedii innaguna ay ku xigtaa, yaa bani Aadam, yaa intii Aadam iyadoo ka badan. Asalkeedaba caqliyadda wanaagsane qofkuu leeyahay waxaa sheegaysa inuu kala garto cidda nacabka ah iyo cidda gacalka ah, cidda dantiisa haysa iyo cidda halaagiisa haysa. Taasi waxay sheegaysaa inuu qofku caaqil yahay. Waxa labaad oo caqliyadda qofka ka mid oo sheegaysa inuu caaqil yahay, inuu garan karo cidda u digaysa digniinteedu ay dhab tahay iyo cidda dheeldheel tahay. Bal iminka aya waaxid kuu diga adigoo ifkan jooga oo ku idhaahda war halkaa cadow baa ka soo baxaya.
Cadowgaasi aduu kugu soo jahaysanya ama idinku idinku socdaa, waa ragow iska ilaaliya, annagu idiin sheegnaya. Cid kasta oo caqlili way diyaargaroobaysa. Haddaana waxba iska celinayn inay firdhadaan bay u diyaargaroobayaan oo ay ka baxsadaan. Bal Ilaahay intanoo digniina buu bixinayaa. Qisadan intaasoo jeer Qur-aanka soo noqotay digniintaasay sheegaysa. Ma sidaasuu Ibliis yidhi? Waa la akhriyaya, waa la akhriyaya, bartii baa loo fadhiyaa, bartii ayay dadku u fadhiyaan, cadowgaa kama dhaqaaqayaan. Waa arrin aada u cajiib oo tilmaamaysa caqliyadda bani aadamku sida ay u leexatay. Wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.